Iyadoo maalmoogan hadal haynta inka badan ee gobolka Bakool yeedahayti anyax masanaba ludaayaha iyo wejiyada dadka waliba laku dareemahaye obsi eed anba'an oo iyo ku qaban dhibaatada anyaxa isuga deersiyahay dalaqii deertan iyo beeradeen. Beeralaydiyonay hoola dhaqatada iyo sanadkan rajo fayle ku qabeen curashadii roobka dayrta oo si wanaagsan anqubudi iyonay beerogyo ku heleen dalaqii inka badan ay 10kii sano ee hata laha dhaafay iyonay daaqa hoolaa. Balse muddo hata lakurooga 2 isbuuc waliba ha if baahaye wala liinka weeraw anyax masanaba dadka qaar iyo ongoradaayan ludaay, kaas oo gebi ahaanba baabiciyaw dalaqi beero iyonay kan daaqa hoola. Wali sii xumaadahayte rajadii beeralaydii ku qabeen dalaqii iyo beeradeen dayrtan, taasoo yeeda beeristiye hayti to eed anfayla. Nasiib dara manleh wal aqoon e oyo ka baabi'iyo koran anyaxa oo xaalufiyahay dalaqi beero, iyada oon aboodna ini iyo buufiyan amaba an haysana qalabkii liinka talagali. Dadka aqoontan leh weliba iyo sheegahayeena ini deegaanka abaartayaw hataa yo anyaxa waliba usamarahaye beero guda oo ku tirsan degmada Tiyeeglow, waanan dhow deegaanka Eelgaras, Yaabal oo ku tirsan Waajid, Bayharqaan iyonay Oboy Oboy oo gebi ahaanba kuwada tirsan gobolka Bakool. Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.